Marka ugu horeysa, Kutubo Cali Axmed, kusoo dhawow Somali American TV, Minneapolis, Maraykanka.
Waan ku dhawaay, aad baana u mahadsan tihiin 100%, maadaama aad ka damqateen dareenkiinana, dareenkaygii aan ka xumaaday dhibaatadii la ii geystana aad igala damqateen. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Naxariistaas Ilaahay baa naxariis lihi aad ma arkaysaa iila soo hadasheen ama aad ii soo garab istaagteen. Waxa weeye horta sida markii u horreysay hawshaydu ku bilaabatay, wax waliba horta qadar Ilaah bay ku dhacaaniin. Waxaan dhalay ilmo yar oo indhaha la markaan dhalay oo aragtida la 40-kii haddaan ka baxana, dhakhtar Garowe jooga oo Cabdicasiis la yidhaahdo baan u keenay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi ilmahan dalka waxba lagagama qaban karo. Wuxuu ii qoray goojo $25 ah. Wuxuu yidhi waad ku wadaysaa inta aad dibadka geynaysa. Goojadii baan ku wadi jiray, muslim baa ii gedi jiray. Anugu qof sideeda ismaaye hanti lahayd ma ahayn, qof iska muruqmaala, ilmaheeda iska guri jooga, ilmaheedaas iskaga korsata, marqadaan madhalgaan iskaga nool baan ahaa. Laakiin dhib waxaa iga noqotay oo culays igu noqday ilmahaas yar oo aragtidala aan lay dhihin waxba lagama qaban karo, laakiin meel wax lagaga qaban karo la ii sheegay anoo aan awoodeed lahayn. Islaamka Ilaahay baan dhex galay. Ugu horeyn lacagtii aan baasaboorka ku dalbaday oo aan ku nayaayiro gaaray oo aan inaan meel u qaado igu kaliftay, waxaa i siiyey oo iga caawiyey hay'adda Kaaro oo uu haysto Maxamuud Sheekh Xaamid, Allaha barakeeyo. Hadduu isagu ii gacan qaaday, waan dhiiraday in aan marka hay'adaha kale iyo waxyaalihii dadkaas kale wada wax igu dhaana aan ku warwareego. Lacagtii ku xigtay waxa i siiyey NGO-ga Kulmiye oo uu joogo Nabadoon Khaliifow Cali, Nabadoon Siciid, ninka la yidhaahdo muxuu ahaye Xaaji Axmed Cabdilla Dhagoole, ninka la yidhaahdo Cabdimahdi Abshir. Lacag bay isugu kay dareen, Allaha barakay. Lacagtii masarooska labadaa meelood ku xigtay waxa i siisay oo muxuu ahaa ii qorshaysay oo i gacan qabatay wasaaradda haweenka. Saddexdaa meelood baan lacagta ugu muhiimsan ka helay, haa.
Lacagaha markaa aan kaalmada lagu siiyey markaad isku dardartay oo ay gacanta kuu soo gashay, xaggee u safartay markaa? Xaggaad u dhooftay?
Waxaan u safray Yaman. Yaman baan geeyey, Yaman baa la iigu soo qalay. Waxaa la yidhi 8 bilood kabacdi Yaman ku soo celi. Diyaaradii aan Cadan ka soo raacay oo aan Garow Hargeysa usoo raacay, diyaarad ka dambaysaa Cadan kama soo bixin, dagaalkii baa qabsaday. Ay dheheen 8 bilood soo celi. Dhakhtarkii baan ku ceshay. Haddaan 8 bilood joogay, waxaan idhi wadankii wiilka la yidhi ku soo celi oo wax laga soo qabtay dagaal iyo burbur baa ka dhacay, Cabdicasiisow, maxaad wiilkaan ka qaban kartaa? Waxba kama qaban kara buu yidhi, dibad kale la aad, meel kasta oo dibada oo kale la aad, ama Hindiya ama meesha la yidhaahdo Turki, meelaha iyo meel kasii fogadaa gaari kari.
Maxaa ku xigay intaa?
Waxaan sameeyey, waxaa iigu xigay in aan gabar aan habaryar u ahay oo walaashay dhashay oo Maraykan joogta aan la xiriiray. Awalna ayaan dad aan xiriir leh oo dee aan muxuu ahaayey aan iska warqabnay ay ahayd. Arrintii baan u sheegay. Waxay tiri waxaa jira bal dad baan la hadhadla. Waxaan idhi meelahaas waxaa la yidhi dhoofitaan iyo waxbaa laga helaa. Waxay tiri bal dhul baan la hadhadlaya sida Canada oo kale oo la yidhi process waxbaa ka socda. Baan fiirinayaabay. Hadday intaa ay tiri iyaama kabacdi waa ila soo hadashay. Waxay tiri processkii habarey dad baan la hadlay, waxaa la yidhi arrintaas ma la heli karaa, wiilka warqadihiisii caafimaadka iyo baasaboorkiisa iyo inaan wadanka wax lagaga qaban karin ma la heli karaa? Haa baan idhi, waan heli karaa, emailkaaga haddaad ii soo dirtid. Wiil hadda jooga, anigu email ma lahayn, xataa mobeelka weyn oo hadda khadkaa ma lahayn, runta markaan sheego isfaanin maayo. Wiil baan u tagay, dad baan ugu arrintii kala shakada, wiil baan u tagay, anaa kuu diraayo. Emailkeedii bay soo dirtay. Sidaasaan warqadihii wiilka caafimaadka, sawiradii, ma arkaysaa, wixii mucaalimaada oo ay iiga baahato ilaa caruurtii iyo aniga iyo kulli ay sawiradeedii dirtay, halkaasaan ka diray. Intaa hadday halkaa hawshii maraysay, maalintii dambe waxay tidhi hawshii waa laysoo aqbalay, waxaan samaynaysaa lacag baad raadinaysaa, Foomanka iyo hawsha lagu soo dhandhameeyo oo warqadaha dacwada iyo arrimaha lagu soo dhameeyo. Waxaana ila jooga oo arrintaa igala shaqaynaya ninkaa waxaa la yidhahdaa, bay tiri, Saalax Mataan. Saalax hebel, Saalax Cismaan Mataan iyo Saalax Mataan maaha, wax saasaa la yidhahdaa. Waayahay baan idhi, lambarkiisa isaga buuxii aan ku idhaahdo usoo dir baad usoo diraysa. Waayahay baan idhi, maalinba waxbaan u diray, maalin dhowr jeer haddaan ninkii lacag soo dir soo dir, waxbaan soo maanta warqad, maanta 200, maanta saa haddaan u diray, maalintii dambe ila soo waxay tiri moobilkayga anigu aan leeyahay Aamina ahaan $1000 ku soo dir. Waan ku diray. Misena waxaan sameeyey iyo anigii dambe misna dhowr jeer oo kale dima wax ka adigu lacag 4000 iyo bafa baan waxaan ka diray meesha la yidhahdo Garoowe. Waxay tiri intaa markaan maraayay bay waxay tiri adiga iyo carruurtu wixii aad haysatid, baasabooradiina iyo fiisooyinkiina, tigidkiina, qalqaashada waa inaad si degdega oo emergency ah Uganda ku tagtaa. Oo weliba degdega. Waayahay baan idhi. Waxaan haysta iyo waxaan haaban karay iyo waxaan dayn qaadan karay iyo waxaan dabbaryi karay iyo waxaan buqcada daanu lahayn xaraashay, Ugandaan tagnay. Aniga iyo shan wiil baa Uganda tagnay. Haddaan Uganda tagnay, aniga dal ma aqoon oo daraf ma aqoon oo Ilaahay baa iga hadlinaayo oo subxaana watacaala ah. Anigu weligay dibad qof aade ma ahayn, ma aqaani afka, ma aqaani af Soomaaligaana ba caadi si badan u qori karin. Waxa weeye digaala madow meel ay degan tahay oo aanan muslimkuba ku baalkaysan yahay oo aanan cid iyo ciirsi toona ka aqoon bay tahay halkaa tag.
Meeshii baa tagtay.
Airportka markaanu ka degnay, gaari iyo nin taagan baanu u tagnay oo iyadu ay nagu ballamisay. Ninkii baanu soo qaaday, gurigiisuna keenay. Hadduu gurigiisana kale, waxay tiri guriga u raadi, deg degna waxaad ugu xiraysaa kaarkii qaxootiga.
Waaya, intaa kadib maxaa dhacay? Kutubay markaa aad degtay Uganda.
Waxaa dhacay Intaa kabacdi waxaa dhacday, haddii sidaa la yidhi, gabadhii adigu alxaashir kaararkii baan qaadanay, wixii hawl ahaa oo macluumaada meeshii looga baana haddaan qaadanay, subaxdii dambe ila soo hadashay. Waxay tihi habaryarey, waxaa la yidhi 7000 baa kiiskaagii adigu ku processkaagii wuxuu kugu soo baxaya $7000. 3500 anaa kaa bixinaayo, 3500na soo dirso. Waxaan idhi anigu ma hayo, laakiin wadankii baan bala hadlaaya, ama dayn ha la ii helo ama haddaan maanta meelaan ka noqdo ma jooge, bal wadankii baan la hadlaaya. Soomaaliyaan la soo hadlay, gabar baa dayn iigu soo qaado iisoo dirtay.
3,000 Okay, 3500 ee dambe ee aad Kambaala ka dirtay, ma gabadhaad habeerta u dirtay ee Aamino ku sheegaysid baad u dirtay mise ninkii baad u dirtay?
1500. May, iyada iyo ninku waa wada fadhiyay. Ninka ku soo dirbay.
Ninka magaciisa kusoo
Ninku nin waxa weeye ninka ku soo wuu la fadhiyay ninku. Way nala wada hadleen, mudday nala wada sheekaysanayeen, mudday nala wada hadlayeen, subaxdii oo dhan baan sheekaysanayn. Waxaa tiri ninka kusoo dir. Waan ku diray.
Waa tahay.
Sidaa markaan ugu diray, ninka lambarkiisi iyo lambarkeeduna block bay naga saar. Waxay kaloo samaysay lambar ay nagala soo xiriireysay intaanu kaararka iyo lambarka ka qaadanaynay, oo wiil meesha joogay oo Ciise Maxamuud oo reer Garowa oo jaamacad meesha u aaday oo joogay, lambarkiisa ay nagala soo hadlaysana block bay saartay markii anaga kaayagii saartay. Meelaan u dhaqaaqno xaaladii markaasay faraha ka baxday. Xaaladii aniga markaasay faraha ka baxday, xaaladii igu xumaatay, meelaan u dhaqaaqo male. Waxa weeye xaaladii igu adkaatay, ilmihii yararkaa meeshiiba ii joogaan, gurkigeeda iskama bixin karno. Hanti aan maanta dib ugu soo noqdo, hala iisoo xaraasho aan idhaahdo ama hala iisoo dhibaan idhaahdo oo iga dambaysana ma jirin. Waxaan sameeyey, muslim baan la hadlay, dhulkaygaasaan ororday, dad baan taleefano u dirsaday, Kambaale dadkii joogay oo communityga dir Soomaalida oo joogay iyo masaajidka Tawxiid baa wax la iga urushay. Waxaan ilmahaasna muslimka islaameed oo Soomaalida baan kaga tegaya, anigana bilis hala nooliyo, Garowa hala ii diro si aan gabadhaa xogteeda ku helo hantida Garowa ku leedahay. Sidii baan ku imi Garow, waan imi. Nin anigu guryaha waagii hore intaana Garow ka tegin gabadha wakiil anaa guryaha uga ahaa. Mid way gadatay intaan maqnaa, oo weliba day guri $38,000 ku fadhiya oo injineeradii dhisay joogaaniin bay $16,000 ku xaraashatay. Markay aniga xaaladda igu ogto waxeeda inay xaraashato, inay dambi gashtay, intaasaa lagu ogaan karaa. Waa la ogyahay, waa caan gurigaas. Magaalada Garowe ku yaala, siduu u dhisan yahay waad yaabaysaa. 16,000 bay ku xaraashatay. Bogcaddii oo banaan baan ku soo gaaray. Bogcaddii baan qabsaday. Ilaahay shareecadii sii dayn maayo baan ninkii u hanti u hayay sabraloogii baan ka qaaday.
Waxaan walaalow ayra ayma madiido, aniga dhibka intaa leeg baa igu dhacay, carruurtaydina caawa garow waan joogaa, iyaguna waad ogtii dhulkay jooga meel ah waxa weeye biima wageesa weeye, sii dayn maayo bogcadda. Adigu adeeradeed iyo walaalkeedina adeerkeed iyo aniga niman walaalahay oo maanta miidiyaa ka hadlaayey oo iyada maxaa waxay ninkii quraacda haystabaa qabada loogu daraa ay tahay oo gabadhii annaga saa noo gashay ay maanta garab siinaayaan aniga walaalahaya baa la isugu yeeray iyo garowa rag badan jooga, gogol baa la dhigay, sulx baa la damcin wax nooga ku qoshay. Gabadhii waa diiday, anoo Maraykan jooga bay tiri aniga garowa waxba laygagama qaadi karo. Walaalkeed, adeerkeed iyo walaalkeed waa i kaxeeyeen maxkamadda darajada koowaad Cabdinuur oo Jaamac bay ii geeyeen. Waxaa la yidhi arrin reerka dadkaa shareecadda Ilaahay wax ugu qayb hayaba buu yidhi. Wuxuu yidhi shareecadda aan ugu qaybiye gabadha wax u dulmiga geysatay ehelkeed baa tihiin, maxaad arrintaa ka ogtihiin? Wuxuu yidhi waxaan ka ognahay annagu meelay wax ku kala qaadanayo ma aanu arkayn, laakiin waxaanu qabnaa dareen iyo muxuu ahaayey iyo waxaan caddaynaynaa inay dadka Kambaale iyo Qarxis iyo Garowe iyo meesha la yidhaahdo Uganda kala daadsan dhibaatada ay haysata inay gabadhaasu ka dambaysa. Maalintaasaan anagu ogna baanu dareenkeeda weyn oo aanu caddaynaynaa uu yahay, laakiin lacagta meeshay ku kala qaadanayeen lama aanaan joogin. Waayahay baa layidhi. Xakunkii adigu darajadii koowaad haddaan maray oo xakunkii muxuu ahaay adigu dacwadaydi naloo furay, gabadha limbu wakiila bay soo qabsatay, aniguna wakiilkeedii baa looyar soo qabtay, anna looyar baan qabsaday. Gabadhii arrimo isdhaafa oo aan munaasib ahayn oo maxkamadda ku khalada bay ku hadashay. Waxay tiri gabadhii markii maxkamadda lasoo furay oo kiiskii la furay oo dacwadii la qaaday, waxay tiri anigu gabadhaas ma kaxayn oo ma ogeyn oo meelay ku dhoofayso ma ogeyn oo shilin iyo kule ay leedahay oo mobil aan leeyahay kusoo dhacay oo aan hayaa bataatin ma jirto. Ma jirto miyaa? Ma jirto. Waxaan sameeyey Dahabshiil baan tagay, in allaale intii rasiid lacag aan diray baan soo saaray, maxkamadaan keenay ninkii iyo iyadaba. Cabdinuur oo Jaamac intuu rasiidkiisaa u qabtay wuxuu yidhi magaca adigu malihid miyaa lacagtaa $1000 ma waa laguu soo dirin? Waxay tiri $1000 siin bay iigu soo dirin. Haa, maya maya maya, kinkaa wadar waa iloowaay, siin bay iigu soo dirin. Cabdinuur oo Jaamac wuu qosay, wuu dhigtay, adigu wuu arkay, wuxuu yidhi haa, waad fiican tihiin. Waxay samaysay ninkii ay tiri ma aqaani oo isma keenin bay tiri oo isma barin oo ninkaa ma aqaani ay tiri. Wuu subaxdii dambe ninkii iyada wakiilka u ahaa iyo looyarkeedi waxay keeneen warqad ninkii ka hadlaysa isla oo uu leeyahay anigoo Saalax hebel hebelah, gabadha annagaa islaantaa isbaranay, annagaa heshiinay, anagoo sponsorka ii dirsatay, gabadha Aamina ahi shuqul iyo amar midna kuma ay lahaa. Gabadhaas lacagta ii soo dirsatay oo isug oo sponsorka iigu soo dirsatana waa 4500 buu yidhi. Cabdinuur oo Jaamac guddoomiyihii maxkamadda wuxuu fiirshay rasiidka aan ka soo saaray Dahabshiil oo ninkaa lacagta lambarkiisa ku dhacday iyo wuxuu isu fiirshay warqadda ay soo qoreen oo ninka ka socota, mise isma laha lacagta aan anigu rasiidkeeda soo saaray baa badan. Wuxuu yidhi warqadda dhiga oo ma heli kartaa ninkaasoo aan lay fula hadlo. Lambarkii ninkii iyada wakiilka u ahaa baa lambarkiisii ka garaacay. Anigu ma wicin, markhaanti uma qabsan, waxbuu iga qabaa ma oran, waayo aniga wakiil qof baa iga ahaa, ninkaana iyadaa wadatay, anigu ma aqaani. Wuxuu yidhi ma helaysaan, lambarkiisii buu ka garaacay gararara, halow, maxkamadii baa qabatay, codkii baa laga duubay. Waxaa la yidhi gabadhaa iyo islaantaa arrintaa maxaad ka ogtahay baa la ka taalo. Wuxuu yidhi waxaan ka ogahay islaanta ma taqaan baa la yidhi. Wuxuu yidhi anugu aqoon aragti aan wejigeeda aqaan ma aqaanin, laakiin teleefon baan kala hadlay. Waxaa la yaa isu kiin keena, xaggee adigu joogtaa buu yidhi. Warqadaa waxaa ku qornaa inuu ninku Canada degan yahay baa warqada ku qornay. Markaas yiri adigu xaggee joogtaa? Suyo Maraykan baan jooga. Oo yaa la degan tahay? Suyan gabadhaasaan guri wada deganahay Aamina. Suyan gabadha ayaa iskiin baray. Suyani gabadhaasa iskaayo waxa iskaayo baray buu yidhi. Waxaanu rafiiq ahayn buu yidhi gabadha hooyadeed oo dhimatay iyo iyada. Sidaa calaa adligeed baan gabadhaan ku bartay.
Okay, waayahay, halkaa ii jooji ee kutubay. Marka waxaan rabaa inaan waqtiga ka faa'iidaysano, dhowr su-aalood ku weydiiyo. Marka ugu horeysa, marka laga soo tago dhibkii ku gaadhay, safaradii aad Uganda u gashay ka sokow, lacagaha kaa maqan ee gabadha aad habarirta u tahay kaaga maqan ee aad u dirtay ee aad risiidka Dahabshiil ka soo saartay markaad sugaysid waa mise?
Lacagta iyada iyo ninka aan u diray oo Dahabshiil ka soo saaray waxa weeye $6,697.
Waaya, intaasaa kaa maqan $6,697.
Intaas ha waxa marka waxa iyo aniga marka anigu intaa markaas intaa aan keenay baa waxaan idhi, maadaama aniga guryahayga aan gaday, amar iyadu ay leedahay aan ku gaday, maadaama amar ay leedahay aan wadanka kaga tegay, maadaama burbur weyn i gaaray oo aan iyada i sababsatay, maadaama wixii ilmahayga aan dhakhtar ku geysan lahaa sabab iyadu leedahay uu iiga baxay, shareecadda Ilaahay oo iyan iyadii wixii ay ii qabatay, wixii ay ii tiri waan kuu samaynaya, wax intay ii soo didhay anigii antrafiyo inta la mariyay iga gubtay ama ii soo baxay uusan ahayn, ee inta baytal cadaalad lay taagay cidlaha iiga dhaqaaqay, shareecadda Ilaahay wixii ay ka qabto baan rabaa baan idhi.
Waaya.
Waxaa la yidhi wax allaala wixii kugu baxay soo qoro oo keenso. Waan keensaday. Waxay isku noqotay lacagtii oo dhan 32,000 iyo adigu lacag jajaba oo dhowr boqol.
Imisay noqotay? Waaya, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, aakhirkii gabadhi waa loo yeedhay inay Garowe timaado. Sida aan warka ku helay, markay Maraykanka ka soo dhooftay Garowe waxay kusoo degtay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ee Puntland ayay gurigiisa kusoo degtay, sidaan warka ku helay. Sidee gabadh cadaaladii aad u dacwoonaysay adigu ama garsoorkii aad u dacwoonaysay gabadha guryahoodii kusoo degtay, sidee bay noqotay inaad markaa ula doodid oo aad ugu babac dhigtid?
Waad mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aad muhiim u ah in la isweydiiyo. Waxaan anigu horta dadku way isku soo degi karaa, macaariifna waa noqon karaa. Laakiin waxaaba dhibaato ah aniga haddii qofka bini aadamka isagoo gurigiisa ay ku soo degtay, markii Ilaahay dartii loo hadlaayo oo isaga gurigiisa ay joogto, hadday la dhalatay iyo hadday ehelkasta yihiin iyo aniga buu noo xaqsoori karaa oo iyadana waraysan karaa, anigana i waraysan karaa haddii kiiskaygu khuseeyo weeye.
Waaye.
Ya may fahmaysaa? Haddii kiiskaygu khuseeyo buu noo xaqsoori karaa ama i waraysan karaa, iyadana waraysan karaa, noona kala caqaabi karaa. Laakiin wuxuu isku darsaday isagii oo ninkii u dhaartay inuu shacabka badbaadsho, inuu shacabka daacad ugu shaqeeyo, inuu shacabka dulmiga ka ilaasho, isagii u dhaartay bay gurigiisa iyadoo dulmiga intaa leegaga gashay ku soo degtay, haddana gurigiisii bay weerar isagii oo hormuud u ah igaga soo qaaday. Waayo istaaftaa lagu soo kaxeeyey, istaaftaa lagu gelbiyey.
Gabadha
Maxkamadii aanu markaa joognay maxkamadii ka sarreysay ayuuna geeyey oo wuxuu uga soo sameeyey warqad kufeera si ay booskeeda ku hesho dhadadana ugu dhegto.
Waayahay, gabadha Aamina imika waxaad wada joogtaan magaalada Garowe. Waxaan dhegaystay wararkii ay siisay idaacadaha ama telefishinada. Waxay qaratay oo qiraal ay ku sheegtay $1,000 oo keliya in aad u dirtay adigoo jooga Soomaaliya. Marka gabadh Maraykan joogta ayaa runtii dad badan ay rumaysan laayihiin in adoo Garowe jooga oo dan yara inaad $1,000 oo aad ku caawinaysid aada u soo dirtay. Aan ku weydiiyey markaa, $1,000 aad usoo dirtay gabadhaad habarta u tahay, ma inaad ku caawisid baad ugu soo dirtay mise waxay ka mid ahayd lacagihii processka iyo arrinta lagugu sameynayay?
Waxa Soomaalidu waxay ku maamaadaan sadar muuqdaa waa su-aal madroonta. Anugu hooyo dhiban baan ahaa, ummad iyada iiga shishaysa oo islaameed oo muslimiintinimo aan wadaagno baa ii gargaaraysay oo aniga wax ii qaaraamaysay oo wax ii ururinaysay. Waxaa muhiima caqliga saliimka in laga shaqaysiiyo. Iyadu qofkii keliya ahayd oon ku hiranayo oo ku socday oo aniga wax ii waday oo wax tari lahayd weeye oo i hogaaminaysa weeye. Aniga waxa wax ii ururshay baan ku iri oo waxaan iyada u diraayo oo wax la iigu qabanayo aan ka qaaday ummadii Nebi Maxamed oo Garowe joogtay, Puntland joogtay. Ma dhici kartaa marka oo caqliga saliimka in laga shaqaysiiyo baa fiican ya in aan wax iyadii dhammayd oo hogaamiyaha ii ahayd oo Maraykan joogtay wax aan bacmadow ku soo urushay ya oo ilmahaa dhibaataysan aan u soo urushay in aan anigu siira ugu dhiibo wax shaqayn karta ma tahay? Idinkaan idin arrintaa idinkaan idiin dhiibay.
Horaan kugu sheegay, waxaan ku yidhi waa arrin adag, laakiin way dhacdaba. Imika gabadhii waan raadin doonaa inaan waa isku daynaa inaan iyadana la xidhiidhno, su-aalo weydiino. Laakiin su-aasha kale aan ku weydiina waxa weeye, inagoo warka soo koobayna, intaanan kuu gudbin dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya wixii aad ka codsan lahayd, intaanan kuu gudbin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka warkii laysku soo duuduubo, maxkamaddii ugu dambeysay ama cadaaladii Puntland maxay xukuntay?
Waxay xukuntay cadaalad maxkamadii u dambeysay, weliba anigoo maxkamadda dhexdeeda ku ooyey oo qayliyey oo cadaalad xumada iyo systemka aan ku socdo, qof weyn baan ahay, aan dareemay oo.
Oo dareenkayga iyo shucuurtayda aan isiri bal in wax isu kaa bedelaan oo aan dadweynihii tusay baa maxkamadii sare kiiskaygii garmaqal laga dhegaystay. Gabadhaas aniga laba looyar baan lahaa maxkamadii dambe, maadaama arkay sida loo wado gabadhii ama xaaladaydu meeshay marayso. Gabadh Australia joogta baa waxay tiri ku darso haddii laguu ogol yahay looyarkaaga looyar kale oo bal axkaamta yaqaan, nin maxkamadda sare ka shaqayn jiray oo Dhuux la yidhaahdo oo hadda maxkamadda muxuu ahay looyarka ah, iyo ninkii hore oo aniga ii wadi jiray kiiska baan isku darsaday. Haddii aniga dhegaysi naloo sameeyey, gabadhaasu waxay qiratay ninkaa iyo aniga inay iskaayo bartay bay maxkamadda irideedii ka qiratay. Waxay qiratay in ay tiri lacagtaa boorseeska bar baan bixinaya. Waxay qiratay in aan lacag $1000 u diray. Waxay qiratay emailka aan wax ku diray inay leedahay. Intaa iyadoo qiratay baan misena waxaan ku lahaan waayo oo keenay codkii darajada koowaad yaalay oo ninka laga duubay baan misena waxaan keenay maxkamaddii u sarreysay. Waa la dhegaystay. Dadkii waxaa laysoo raacay kiiskaasi maamay aduu kuu dhacay. Sidaasaan maxkamadda kaga soo tegey. Qaynuunka Puntland maxkamadiisa ka dhisana haddii kiiska maanta la dhegeysto 7 beri kabacdi ayaa laga gaari karaa cadaalad oo laysu lafaguri karaa oo la fiirin karaa labadaas muxuu ahaaye qof kan wax helay. Maanta haddii la dhegeystay caaw go'aankii soo baxay, subaxdiina aniga layma soo wicin, laylama soo hadlin, iyadii baa loo yeeray, warqad go'aana baa la sii cali xukunkii aduu ku dhacay or qaado.
Waaya, marka xukunkii ama cadaaladda ku dhac ama cadaalad darraha ku dhace iyadiibu ayuu u dhacay inay heshay.
Iyadiibu u dhacay.
Waaya, maxaad samaysay marka adigu? Ma ku qanacday mise racfaan baad qaadatay?
Maya, kuma qancin. Waxaan sameeyey xaquuqul insaankaanu tegey, guddoomiyaha xaquuqul insaankaanu tegay. Waxaan dhibaatada intaa leeg baa igu dhacday. Waxa weeye waxaan garaysanayana ma aha, waa kutumasho caadiya, waa dulmi loo jeedo. Haddii xaquuqul insaanka laydiin idmaday ay dhab tahay, arrintaa in wax laygala qabtaan raba. Aad iyo aad buu ii soo dhaweeyey arrintii, gacmo furan buu igu soo dhaweeyey. Rasiidadaadii iyo cadaymahaagii keesuu yiri, waan diiday. Aad iyo aad buu ii gacan qabtay, arrintaydiina aad buu uga xanuunsaday. Waxa weeye kiiskii gal buu u sameeyey dacwadda, isagaa gacanta ku qabtay, weli al'aana hadda ku haya, dhul badanna gaarsiiyey. Miidiyaha markaa waxaan ku darsaday miidiyaha misna inaan ka hadlo. Arrintaasaa igu kaliftay. Dabadeedna hadda waxa weeye nayaayiro weyn baan helay. Markii aan wax duubayay ama aan tagaayay, laabtaydii ama dareenkaygii aan la tegay aad buu isugu kay bedelay, maadaama aan arkay shacabkii aan u cawday dal iyo dibad inay arrintaydii ka dhiidhiyeen oo ka xumaadeen. Xaquuqul insaankii aan tegayna uu isoo dhaweeyey oo arrintaydii uu si fiican iiga gacan qabtay, iina soo dhaweeyey. Dareenkayga aad buu isu bedelay.
Waaya, Kutub, aan ku weydiiyey su-aal kale oo hadalkaaga ku jirtay markii aad social media la hadlaysay ama telefishinada Garowe markii aad joogtay, calaacalkaaga iyo dhibtii kusoo garay iyo culayskii kusoo gaaray markii aad maraysay, aad baad u oyday. Hadalkaaga waxaad kusoo dartay waxa dhibkaa lagugu geysanayo ee cadaalad darrada lagugu sameynaya in ay tahay in aad ka mid tahay dadka laga tiro badan yahay. Maxaad ula jeeday dadka laga tiro badan yahay?
Waa runtay, hadda dadka laga tiro badan yahay baana adduunka caalamka waad la socotaani. Waayo dadka waxa bini aadamka waxa weeye dadku waxaad moodaa ama dhaqanka lagu dhaqmo, runta markii la sheego, sida diiniya looma dhaqmo, laakiin dhaqan baa lagu dhaqmaa. Dhaqanka lagu dhaqmaa wuxuu yahay dadka qabiilo in la yaso oo la moodo inay xaquuqda bini aadamka kale leeyahay ayaan lahayn. Runta markii la sheego dadkaasaana kamid ahay.
Marka taasaa lagugu xoog sheegtay inta badan.
Taasaa la iigu xoog sheegtay iyo hadda diyaasbaranimada ee ma arkaysaa ee bahalka
Waaya, aan idin kala Aan markana daba gabagabada idin kala baxo.
lacagta la adeegsanaayo.
Kutubo Cali Axmed, adigoo ah dhibane, waxaasoo dhibi kusoo maray, hooyo Soomaaliyeeda Garowe jooga, cadaaladdii waxba lagugu qaban waaye, garab lagu siin waaye, dadka fursadda u helaya inay ku daawadaan ee Soomaaliyeed ama qurbaha joogaan ama Garowaba ha kula joogaane, kuwa cadaaladda jecel, kuwa jecel dadka laga tiro badan yahay wax loo qabto, kuwa jecel haweenka in wax loo qabto, kuwa jecel in bini aadamka oo dhan cadaalad iyo sinaan lagu dhaqo ee ku daawanaya, kelmadaada maxaad usoo jeedin lahayd? Maxaad ka codsan lahayd? Maxaad odhan lahayd?
Waxaan usoo jeedinayaa horta sideeda waxaan cadaalad lagu helin xalaalba maaha. Waxaan rabaa dal iyo dibad muslimka wixii islaama oo ashahaata oo islaama oo dal iyo dibad iga dhegaysanaya, dhibkaas aan ka sheekeeyey oo.
Oo ilaa muddada badan hadda dhowrka beri meel walba warkaygu gaaray oo ku baahay, mid beera maaha, waa mid iga muuqda iyo mid igu yaalaba. Waxaan ka codsanaya si degdega oo degdega oo naxariis ku jidho oo islaamnima ku jirto in wax la iiga qabto, xag cadaaladeed iyo xag awoodeed iyo xag waxtarba intaba waan rabaa, oo islaamtinimo wixii ay ku jirto. Muslim anugu magac muslim baan ku hadlaaya, magac qabiil ku hadli maayo. Islaam wixii ah oo arrintaydaas ay dhaqantay dal iyo dibad inay wax igala qabtaan oo cadaalad aan helo iyo xornimada bini aadanka ila mida uu ku nool yahay inaan ku noolaado.
Waayahay, aad baad mahadsantahay, Kutubay. Gabadhii kale aad ka dacwoonaysaa habarta ahayd ee Aamina hadda inalama joogto, way naga maqan tahay, maanaan wareysan. Waxaan doonayaa su-aasha ugu dambaysa inaan kaaga dhigo.
Waxaan kaloo idiin raacin, waa mahadsantahay,
Raalliga.
Waxaan kaloo idiin raacinaya galabta maanta waxaa dhacay, anigu daraab codkayga waxaa ku jirtay in la ii dhaarto, in la ii hanjabo, beentay ma aha. Waayo waxa idiin cadaynaya, anigu cid aan gabadha ahayn oo aan ka dacwooday ama aan dhibka sheegtay ma jirto. Markhaantina idinkaa iga ah iyo meelaha warbaahinta warkaygu yaallo baa iga ah. Waxaa dhacday in maanta gabadhii ay niman soo kaxaysatay, awalba staff ahaa oo annagu weliba aan u helno walaalay oo kuwii noo kala xaqaybin lahaayo ilmaha day wiilkayga 5ta sano jiro oo indhaha iyo gabadha Maraykanka ka timi ay u siman yihiin, laakiin wiilkayga waxaa lagu liiday oo walaalahay ku raaceen gabadha waa ninka qadada haysta baa quraacda loogu daraa. May fahmaysaa? Laba jirid walaalma, laba jir walaalmaha, laba jirin baa walaala.
Marka waa lagu hanjabay.
Kelmadaa iyagoo tix raacaya bay maanta walaalahay soo miida waxay kaga hadleen in aan arrinta aan sheeganaya ay been tahay. Waxaan codsanayaa marka islaamka kale oo iyaqaan oo magaaladaa jooga oo xogogaalka noo ah in la ii waraysto, warkaasna laga soo qaado ee aysan sadar muuqdaa su-aal ma doonto inay tahay gurmigaa nimankaasu iga galeen.
Si fiican baan kuu fahmay.
Walaalahaya aanan ka dacwoon, aanan maagin, aanan waxba iga qabaan dhihin, aanan haddeer oranayn, haddeer ayan iga qabin. Laakiin gabadhaas gacanta soo qabsatay guriga xeerilaaliyahana inta la keenay, yaa waad aragtaa codka fiirsadaya sidaad caalamka anigu aan codka la iiga soo dubay oo warbaahintu iiga soo dubtay oo iiga warbixinayso ma aha. Waad aragtaano guriga video lagaga soo dubay, waana la sheego guriga xeer ilaalinta gabadha joogtay baa la isugu yeertay oo lagaga duubay.
Waaya, inagu hadda dacwadii qaadi mayno, laakiin waxaan rabaa in hadalkaaga aan dadka Soomaaliyeed gaarsiiyo. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxa weeye
Gaarsii, aniga intaasaan rabaa.
Su-aasha ugu dambeysa, Kutubay, aan ku weydiinaya waxa weeye, warka aad siisay iminka ee aan kaa duubay ee aad ku kala bixinaysay, ku sharaxaysay sida wax u dhaceen adiga gabadha wax idin dhex mareen, maxaad ku cadaynaysaa in warka aad ii sheegtay uu run yahay ama uu dhab yahay, maadaama gabadhii kale aanay nala joogin?
Waxaan ku cadaynayaa anigu codka inta aan idinka leeyo, anigu horta wax walba oo cadayna oo rasiida xaquuquliisaan ku yaala. Wax qof bini aadan iyo ku qanco oo rasiida oo xogtaa inay arrintaas igu dhacday xaquuquliisaanka iridiisu yaalla, intaasaan ku cadaysanaya.
Waad mahadsan tahay. Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Kutuba Cali Axmed, mahadsanid.
Idaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, waraysigaasina intaasi ayaan kusoo kobaya, anigoo waraysigaasi khadka telefoonka magaalada Garowe kula xidhiidhay Kutubo Cali Axmed oo iyadu ah hooyo dhibana ah oo markaasi cadaaladda Puntland soo hordhigtay dacwad ku saabsan in gabadh ay habaryar tahay ay ka dhacday lacag aada u badan oo ay doonaysay markaasi in wiil yar oo ay dhashay oo indhala dibadaha lagu geeyo amaba lagu soo daaweeyo. Sida hadalka Kutubo aad ka dhageysanayseen, waxa ay soo martay maxkamada kala duwan, aakhirkiina waxaa loo xukumay dacwadii gabadhii ka dhanka ahayd ee ay habaryartu ahayd. Waxaan isku dayi doonaa in aanu la xidhiidhno gabadha kale, Aamina ay magaceeda ku sheegtay, oo iyaduna aanu eegi doono dhinaceeda dooda ay qabto. Waxaan si dadka Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijkan aan mar kale usoo gudbinaya amaba aan ka codsanaya in gabadhaasi ama hooyadaasi ilmuhu ka xanuunsan yahay indhahala ee dacwadaasi ku jirtay muddada sanadka kana baxay kharash gaadhaya $32,000 sida iyadu ay sheegtay, oo markaasi lacagtaasi laga dhacay, lugooyo iyo dhibaato kale iyo culays kalena ay soo gaadheen, in la caawiyo oo garab la siiyo oo la taageero. Anigoo isku dayi doono ama ku dadaalaya inaan telefonkeeda idinku soo qoro shaashada TV-ga Somali American TV. Tan iyo kulankeena daba daawadayaal barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaalo dhammaantiin ba idinka tegay sidaa iyo nabad geliyo.